Ku bilaabee qaybo ka mid ah gobolka Galguduud shalay toole ayaa waxa ay ka dhaceen in laba ruux halkaasi ay isku dhaceen, islamarkaasna maanta uu noqday dagaal ay labada dhinacba si weyn iskaga hor yimaadaan. Laba maleeshiya beeleed ayaa xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya ayay halkaasi oo dhinaca Galguduud ah ayay iskaga hor yimaadeen, taas oo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Magaalada Cadaado iyo magaalada Caabudwaaq ayaa labada dhaawacyadaba halkaasi la kala geeyey, iyadoo khasaaruhuna uu yahay mid si aad ah u tiro badan xagga geerida. Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan la xidhiidhay. Aan ku hormaro Cabdiweli Xaaji Ilka Dahab oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda dhinaca Caabudwaaq, waxaana wax ka weydiiyey bal sida dagaaladaasi iyo arrimuhu ay ahaayeen.
Madaxweynihii Cabdikariim iyo madaxweynihii Qoorqoor labadaasuba dagaalkan labadaa reer waa dhex taalay, waxna waa ka qaban waayeen. Maanta madaxweynihii dadka ku dhasho reer Cadaadooda ahaa baa loo caleen saaray baanu isnidhi. Maantay waxay ku soo noqonayaan noloshoodii hore oo ay ku wada degi jireen oo walaalaha ku ahaayeen oo ku wada noolaayeen baan u toog haynay. Waxaa dhacday kadar oo dibi dhalbaa ka dhacday. Meeshaan dagaalku ka dhacay ma aha furin Soomaaliya, waa furinta Etoobiya iyo Soomaaliya markii ay isu imaan jireen, meeshii ay ku wadahad jireen oo xuduudda ahayd oo qolo walbaba bahalkan hawada ka shaqeeyaa la istaagi jiray waa meeshaas. Dadka ay ugu tageen waa dad Etoobiyaana. Aniga hadda waxaan ka hadlahayaa waa Caabudwaaq, waa dad yacni familkayagii ah. Dadka hadda halkaa degan oo Etoobiya degan, halkaasaa dagaalkaasu ka dhacay. Saakay waa bilowday, galabtana waa bilowday, labadabana isku bar keliya oo nimankaas xagga Etoobiya ku jiraan ay fadhiyaan baa dagaalkaasu ku soo laablaabanahayay. Haatanna waa laysu muuqdaa, ma anaan malaynahaynin gobolka hadda la yegleelahayo oo dawladdii oo dhan gacan saartay in oo ciidamadii joogaan. Shalay hal nin ahaa dhintay, waxaan islahayn xalay ciidankaasaa dhexdooda istaagahaya oo qoladii dulum wata dib u celinhaya baan islahayn. Wax u soo dhaqaaqay maanaan arag. Madaxweynihii Xaaf xalay wuxuu ku shiray oo joogay Galinsoor, waa ka baxay. Cadaadaha labadood isugu tageen, laba mas-uul meelay isugu tagtay oo ciidamadii joogaan. Saakay intaas oo qof oo Soomaaliya oo reer Guduudo inay bilaa macno la-aan isugu leedaan waa wax aan adduunkaba aan la malaynahayn. De waxa weeye arrintaasaa taagan. Waxaan ka baqaynaa hala joojiyo, ma ku joogahayaan, awood dawladeed bay ku joogi karaan. Labada dawladoodkee way iswaraysan kartaa oo midda Etoobiya iyo middan Soomaaliya, qolo walbaba qolada kale ha canaanataa la oran karaa ama ha la hadasho. Wax la hadlaya iyo wax isugu tagaya iyo wax dhexdoodii jooga midna lama arko. Waxaana laysu samaystay hub mulkiyaada oo hubkii dawladuhu awal ku dagaali jireena. Hadda waxaan leenahay dagaalka hala joojiya, waa ku baaqaynaa. Intaa oo sano baa labadaa reer oo ciidda dhulku ka dhaxeeya iyo ehelnimadu intaas oo nin baa uga dhimatay khasaaro maanu ihin.
Nabadoon
Boradu midkii la dilo cuni jirtay.
Nabadoon Cali Weli, nabadoone, khasaaraha
iyo Falastiin Dhexdooda ka dhacaya Yaan la mid nahay.
Halow. Nabadoone. Nabadoon.
Ma anaan malaynahay.
Halow, nabadoon.
Inta maanta soo duulaan oo beer cawleed ka soo kacaan.
Uu Cadaada ka soo kacaan intaa oo kilomitir oo xuduudda Etoobiya ah ay cod ugu tagayaan, waxaan malaynay ma aha, waana dhacday.
Nabadoon
Leenahay dagaalka hala joojiyo, dawladdu dadka ha kala dhex marto, intaasaan leeyahay.
Waa gartay Nabadoon Cali Weli, khasaaraha intee buu la egyahay maanta aad maqashay?
Khasaaraha halkan 15 nin baa dhaawac u yaala, 9 nin oo lafta dhibatay, 7na gelinkii hore dhibatay. Intaasaa gaartay dadkaan hadda Etoobiya xaggeeda degan.
Marka dhimashada guud waa imisa? Geerida?
Yaa.
Geeridu waa imisa markaas?
Geeridu waa laba meel toddoba sagaalkaa weeye.
Marka muxuu dagaalku ka bilowday baa la leeyahay?
Wuxuu ka bilowday niman u jeeda oo leh dowladda Etoobiya dacdheerta ay degtay iyo meeshii dhulka ay ayay timid oo halkaas ahaa niman ujeedkoodu yahay ilaaba ilaa xuduudan Soomaaliya nimankaasiyayna doorashada maantayna ka soo qaybgelin dhulla ka furta ujeedkoodu yahay weeye.
Waa ayo ciddaas ujeedka wadata?
Waa ree Cadaadood. Haddee dadkii Soomaaliya Galinsoor guryaha ku yaala oo labada extensionka xagga uga soo jeeda iyo kuwa xagga uga soo jeeda, waa anigan guryahaygii waana la haystaa. Barkada ayagii Tuulasarbaan baa la haystaa, Miircaweed baa la haystaa, Kabawar baa la haystaa, Deeqdaa la haystaa, Eel Muudaan baa la haystaa. Intaas waa intii dulaliyadu ku taalay, waana laga saaray oo shacabkaa waa laga saaray, xuduudda Etoobiya ku jiraan.
Ilaa goorma?
Ilamaa 30 sano, ilamaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre waddanka dagaalkii aaliga ahaa ka dhacay, sidii UNC uga saartay reerkaa meeshaas. Magaaladan Caabud Waaqbaan waxaan ka soo gallaa halkaa kabashada ah.
Marka dhowr jeeroo hore maslaxad ay jirtay, miyaana waxaasoo dhanba la xallin?
Waa laysu yimaadaa, haddana waa laysku kacaa. Waa nin meeshaan hadda lagu dagaalahayo iyo Hobyo 250 kilomitir ama 300 oo kilomitir bay joogtaa. Annagana hadda meeshaa nimanka kale lagu celiyayo xuduudan Etoobiya meel 20 kilomitir oo Galaadi ka sokeeya intaasay ku nool yihiin. Xaggaa Majeerteen baa loo gelaya, xaggana Ogaadeen baa loo gelaya. Intaasaa dhulkoodiina wuxuu ahaan jiray Cadaado wixii ka soo rogan meesha la yaa Galinsoor, Ari, Bandiiradley, intaasay la degi jiray oo la wada degi jiray. Intiina waa laga saaray. Hata dawladduna waa og tahay si daragtii ah loo ogyahay arrintaas ee waan wax laga qabanhayo. Haddii laga qaban waayana haddee kuwaan dawlad bay salka ku hayaan oo dawlad bay salka ku hayaan kula jiraan. Ummad badan Puntland waxbay la leeyihiin. Dagaal joogsanayo Galmudug dawlad ku dhisaysaana ma jirayso, ma dhismayso. Dawladda Xaaf isu dhisaayo ma dhismayso. Reerkaas intuu xuduudda Soomaaliya laga saaray halkaa ka soo jeeda hubkoodii dawladda waa ku dhashaan. Inamaa Puntlandna waxbay la leeyihiin, Itoobiyana waxbay la leeyihiin.
Waa gartay. Marka yaa kala dhex galay ugu dambayntii? Waa sidee hadda goobtii lagu dagaalamay?
Ma kala dhex gelin. Haddii la rabo Galmudug inay istaagto, ra-iisul wasaaraha markuu Caabud Waaqiyaba ninkii la hadlay oo taariikhda u sheegay baan ahay, mana dhismaysaani meesha la yidhaahda Galmudug inta nimankaas dalkoodii inta laga saaray ay dibadda Etoobiya ka jiraan, in laga soo xareeyo, xabadda laga joojiyo, gurigeeday looga kaco mooyaane. Dawladu Xasan Cali Khayraan sidaa ugu sheegay, ma garatay, ma dhacayso in ay noqoto degmo iyo gobol. Haddii aad walaalkaa weydo, aan dawlad weyno, dawlad kalaanu dhinaca ku haynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Cali Weli Xaaji Ilka Dahab oo isagoo Cabudwaaq jooga qadka taleefonka iigu warramayey. Isla dagaaladaasi ayaynu ku jiraaye, dhinaca kale magaalada Cadaado waxaan qadka taleefonka aan kula xidhiidhay Nabadoon Xasan Dhoore oo aan bal wax ka weydiiyey khasaaraha dhacay iyo sababta dagaalka uu ku bilowday.
Waxaan ku sinanahay magaalada Cadaado, marka halkaasaan joogaa. Adeerow, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dagaalka ka dhacaya Ballicad. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma aha maantay dadkii la rabay in laysku urursho oo laysku keeno oo la walaaleeyo, dadkii la doonayey maanta in xabad iyo dab laga dhex shido, wax adeer la qaadan kara maaha. Waxaan marka leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la joojiyo xabadda. Dadka xabadda wadaa xabadda ha joojiyeen labada dhanba. Waxaan kaloo leenahay dawladda federaalka ah, midda Galmudug, inaan ha aragto hana ogaato waxa ay ku meel ku gaarayaan waa dadkan islaynaya. Dadka islaynaya hadduusan jirinna waa dadkay buurta ku fuulayaan, waa dadka ay sinsanayaan, waa dadka ay rabaan inay hadhow ku xisaabtamaan. Marka haddii ay miiba meeshiisa fadhiisto, waxa iscunayaana dadkii loo noqon lahaa, madaxda loo noqon lahaa ay yihiin. Wax lala yaabay weeye adeer.
Waa gartay. Dagaalkan goorbuu dhacay, muxuuse ka bilowday?
Adeer, dagaalka anigu warkama hayee, waxaan sheeko ku maqlay shalay inuu ka dhacay meesha dagaalku oo laba nin, nina dhintay nina dhaawacmay. Hadda ma odhan karayo anigu, maadaama aan nin odaya ahay, meeshana aanan joogin, hebelaa wax bilaabay iyo hebelaa saasa codkaygu ma aha.
Maxay isku khilaafeen baa la yidhi?
Laba nin baa nina dhintay nina dhaawacmay shalay.
Haye.
Dee maantana dagaal baa dhacay. Marka aniga inta aan meesha ku harkay Cadaada la keenay wax 4 dhimasha iyo dhowr iyo toban dhaawaca.
Waa gartay.
Hadde marka afartaas iyo ninkii shan la isku daro, dhankan waa 5, dhanka kalena hadde haddaanan been sheegayn oo aanan wax alifayn, wax wara weli kama hayo.
Laakiin sida aad maqashay?
Maya, ayaga waxaan ka sheegaa waa dembi.
Haye.
Maadaama in oday aad tahay, waxa aad sheegtaa inay yihiin waxaad ama aragtay ama xoogaal aad uu kaaga warramo.
Marka dhaawacuna waa imisaa tidhi?
13 baa taal. Dhaawacu 13 oo ayagoo 15 laba dhimatay. Marka ay ragga ay geerida ku keeneen 3 shalay maantaya, 4 maantaya iyo ninka shalaya wey.
Haye.
Geeridu waa noocaas.
Marka maxaa dagaalkan uu sababsaday baa lagu yidhi nabadoon?
Adeer de adeer, marka roobka ay degaan bay isku mirtaan. Markay roobka u doo bay isku mirtaan. Markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay, kaasina wuxuu leeyahay waa lay weeraray, kanna wuxuu leeyahay waa lay weeraray. Marka waxay isugu imaanayaan ama waa god unfo oo sabaradiyo loo sita magaciisa la qodayo, ama waa berri la daadayo la degayo. Markay roob degaan bay islaayaan, jilaalka adeer isma laayaan iyo abaarta.
Maxaa hadda tallaabada la qaadayaa maxay tahay intaasi hadday dhaceen?
Waxaan odhan lahaa tillaabo la qaadaya Ilaahay baa og. Waxaanse odhan lahaa xal nabadeed ha la raadiyo. Waxaanan kaloo ku darayaa dawladdu ha isku daydo dadka la tirsanayo oo madaxda loo yahay in la raadiyo, xal loo raadiyo, xal loo raadiyo. Hakan odayaasha labada beelood in ayada oo dabada laga wado oo dawlad kushaagku dabada ka wadaan, ilaa intaasay isku fiirsanayaane, in dabada laga wado oo labada qolada odayaasha oo la isku raadsho, in la baadigoobo meeshaas dhiigga laga baajiyo. Saasaan odhan lahaa haddii layga yeelin.
Oo hadda adigiyaaba oday ah, maad odayaasha kale raadisid oo aad waxallisaan?
Adeer, waxaa raadin kara odayaasha, waxaa raadin kara dawladdaa raadin kartee ha isku daydo.
Laakiin oday dhaqan baad tahay, dhaqanna dhaqan isma waayaane, maxaad dawladda ugu xaglinaysaa? Maad dhiigga joojisaan idinkiyaaba dadkii ah oo deegaanadii ku dhowdhowe?
Adeer, wax iyaga laga qaadanayaan layga qaadanayn.
Oo maxay yihiin?
Waxay yihiin ayaga taladaa laga qaadanayaa, Hadda waa nimanka u dawladaynayoona dawladda waa hayeen wey. Aniga se waxaan idin hadanayaan oday hadlaya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay iyagu ha isku dayeen say dadka isku raadin lahaayeen.
Marka hadda xaalku waa sidee caawa aan kula hadlayo?
Xal waa ku jiraayo khayladhaan baan wadnaa inaan ku guulaysan doona ma ogi, laakiin waxaan waa garbaqaawana oo meesha dawlad baa joogta, dawladdii isku dayi mayso inay wax qabato. Hadday tahay federaal, hadday Galmudug tahay, war fadhiga ka kacaanu leenahay hadday yeelayaan.
Laakiin dagaalkii shalay buu bilowday, maanta ayuu ku darsaday. Doorkii odayaasha ayaa meesha ka maqan ma leedahay?
Kama maqna, odayaashu waa diyaar. Caawin bay u baahan yihiin, keenisay u baahan yihiin, gaadiiday u baahan yihiin, waa u taagan yihiin. Aawe aawe.
Waa gartay. Hadda cid aad ismaqasheen ama aad kala war hesheen dhinacyada kale?
Adiga kolleyba odayaal inay wada hadleen odayaasha qaarkood waa laga yaabaa, oo odayaashii hadday isku imaanayaan kuwaanu inay qaarkood la hadlo. Odayaasha hadda waa badan yihiin, inay qaar la hadlaan waa dhici kartaade.
Nabadoon Xasan Dhoore oo isagoo Cadaado ku sugan qadka taleefonka iigu warramayey ayuu ahaa.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku gartala ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa, seesaan iskugu nacabna. The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socdo le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Heer waay, waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karmaa inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeesteyseen, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Doc hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duul walaalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa way iskala dacdaa daa'id abidkeeda, goortay sododooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa gadee, dugsi mala qabyaaladi waxay dumisi mooyaane.
Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumi.
Barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiya ayaad weli nagala socotaane. Magaalada Kismaayo duleedkeedana waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira dagaal beeleedyo halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ka dheliyey. Dagaal beeleedyadaasi ayaa dhammaanbaa la isu xilqaamay sidii loo joojin lahaa. Ugu dambaynna wararka aan ku helayno magaalada Kismaayo weliba waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin ciidamada kala dhex galay dhinacyadaasi dagaalamay. Ha yeeshee ciidamada Jubbalandna waxaa la leeyahay iyana halkaasi waa nabadaynta ayay qayb ka yihiin. Waxaan qadka taleefonka ee magaalada Kismaayo aan kula xidhiiray afhayeenka wasaaradda amniga Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxaana wax ka weydiiyey bal tallaabadii u dambeysay ee ka maamul ahaan ay qaadeen.
Waa mahadsan tahay walaal. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxay ku howlanayeen joojinta ama ka hortagidda dagaaladii sokeeye ee ka bilowday duleedka magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, dhammaanna waa lagu guulaystay. Ciidamadii dagaal labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkaa isku dambaabayana waxaa la kala dhex dhigay ciidamo, waxaana socoto xalka gaaridii dagaalkii. Labadii beeloodna waa odayaashoodii dhaqanka iyo culimadii iyo dhammaan maamulkii iyo dowladdii oo iskaashanaya ee waxay ku wada dhawaaqeen xabad joojin, dowladdana amar ayay kasoo saartay.
Waa gartay. Marka ciidamadan la kala dhex dhigay waa ciidamadee?
Walaal, waxaa la kala dhex dhigay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta iyo booliska ayaa la kala dhex dhigay si amnigii loo xaqiijiyo deegaanadii dadkii shacabka ah ee la qixinayay ama dhibaatada lagu abuurayena degenaanshahi nabadda ay u helaan.
Waa gartay, laakiin wararna soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamada Kenya la dhex dhigay oo kuwa maamul goboleedka xoogaa laga leexleexday.
Walaal, waxaan ku xaqiijinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaa amnigeeda sugayo. Dee ciidamada Kenya iyo dhammaan AMISOM way joogaan deegaanada, laakiin ciidamada hadda ku howlan kala qaboojinta ama kala dhexgalidda labada beel ee walaalaha ah waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland.
Laakiin kuwa Kenya koray kala socdaan oo dushay kaga sii wareegsan yihiin sida wararka qaar sheegayaan.
May walaal, fariisamihii looga talagalay markii hore ay deganaayeen ee difaacyadooda ay joogaan. Ciidamada sida tooska ugu howlgalaya deegaanada waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa gartay, ilaa goormee la geeyey ciidamadaasi?
Walaal, maalmihii dagaalada ay dhaceen ciidamada halkaa ayay ka falgaleen, ayaga oo halkaa doonaya in ay dadka walaalaha ah isku dambaabaya dhiigooda inay kala badbaadiyaan. Mas-uuliyadda la qaaday ayay naheed. Ciidamadana ilaa waktigii way ku howleen howlihii. Alxamdulilah, labadii beelna way aqbaleen, wayna u hogaansameen awaamirtii ka soo baxday dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa si toos ugu soo baxday ama loo sheegay cid kasta oo dagaalada ama u dhoweed in qoriga Shabaab iyo qoriga dowladda qori aan ahayn aan lagu arki karin deegaanka. Deegaankan Jubbaland ay mas-uul ka tahay, amnigiisana iyada ay xaqiijinayso, ciddii gacan dambe qaadana insha Allah sharciga waafajinayo.
Waa gartay Cabdinuurow, labada dhinac mid ka mida dowlad goboleedka Jubbaland ayayba ka cabanayso, xataa hubka lagula dagaalamay iyo gaadiidka lagula dagaalamayba waxa ay sheegeen in Jubbaland ay lahayd. Marka see ku qanciseen mise waa loo tabar sheegtay?
Walaal, dee waa qof aan wax ogeyn weeye cidda waxaa sheegayso. Dowlad goboleedka Jubbaland ee mas-uuliyadda saaran ma aha in laba beel ay u kala yeelayso. Mas-uuliyadda saaran waa in ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanka in amnigooda ay xaqiijiso, mas-uuliyadda ka saaran ay gudato. Sabab Jubbaland ku kalifaysa ama ay ku gari karta laba beelood beel ka mid ah inay hubkeeda ku weerartana ma jirto. Dowladda Jubbaland go-aankeeda waxaa weeye deegaanka inuu nabad ahaado. Waana loo sheegay labada beeloodba ciddii gacan dambe qaada in sharciga la waafajinayo hadduu Ilaahay idmo. Mana jirto hub Jubbaland ay leedahay ama askari Jubbaland ay leedahay oo fidnadaa ka qayb qaatay, mana ka qayb qaadanayno, waddaan kaga qayb qaadan karna nooma furno.
Dhammaanba beel ayay iskugu tegayaan, ciidamaduna beelo ayay ka soo jeedaan. Marka sow ma dhici karto dagaalka maadaama aanu ahayn mid yar oo ilaa saqiiro gowrac uu gaaray in caadifadii ay mararka qaar qolooyinkan ciidamada ah ay kasoo dhex butaacdo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ku xaqiijinaya ciidanka Jubbaland ma aha beelo, waa ciidan dowladeed weeye, ciidan system la mari weeye, ciidan sharciyeysan weeye, waa ciidan loo tababaray in bulshada Soomaaliyeed sinan ay ugu adeegaan weeye. Ma aha ciidan beelo ku dhisan oo askariga beeshiisi iyo qoyska isaga uu ka dhashay wuxuu rabo uu samayn kara ma aha. Sharci ayaa qabanaya, sharciga ayaga ayaa lagu maamulaa, waana dowlad dhisan weeye, ma aha jabhado meel isugu yimid.
Laakiin mudane Cabdinuur, haddii aan kuugu celiyo wararka Kismaayo aan ka helayo, waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi luku leeyihiin.
Walaal, ciidamada Kenya AMISOMta dalka joogta ayay ka mid tahay, xerooyinkoodii meelihii looga talagalay ayayna joogaan. Meesha ay joogaanna waa deegaanadii iyo meelihii hore difaac ay kaga jireen, laakiin howlaha hadda socda Soomaaliya bay u taallaa, waxaana si toos ugu jira dowladda Jubbaland ayaa si toos ugu shaqaynayso.
Marka xaggee la kala dhex dhigay ciidamada? Dagaalku waa mid guurguuro oo dadkuna meel keliya kuma wada urursana, ama beel ha ahaadaana ama beelooyin ha ahaadaane. Marka qaabkee loo kala dhex dhigay?
Walaal, meel kasta oo ay laga dareemi karay inuu culeys ka jiro ama ay beelaha ay isaga ay dhagarta ama dhibaato isaga geysan kareen oo dhan bay ciidamada lagu daadiyey. Waxaan rajaynayaa in aysan dib dambe usoo noqonin dhibaatadii dhacday mid lamid ah iyo mid u dhow insha Allah bidnillahi kariim. Waxaana habeen iyo maalin u taagan mas-uuliyiin iyo ciidamadii dowladda oo iskaashanaya.
Waa gartay. Haddii aan ka gudubno ciidamadaas, maxaa kaloo tallaaba oo la qaaday? Ciidamadii waa un la kala dhex dhigay, haye, xaggee looga gudbayaa?
Waxaa loo gudbaya insha Allah wadahadalla ayaa socdo, labadii dhinac wadahadalla ayaa lala furay. Ayagana waxay ogolaadeen inay nabadda qaataan, ay dib u midoobaan, walaalnimadoodii ay soo ceshtaan hadduu Ilaahay de heshiisyada iyo wixii dib ayaa laga soo bandhigi doonaa. Laakiin dhammaan waxaa la isla qaatay xabad joojin waarto, wiil dambe oo Soomaaliyeed in halkaa uusan ku dhiman, dhibaatana ay kasoo gaarin.
Xaggee ka furmeen wadahadallada?
Magaalada Kismaayo.
Marka
Caasimada kumeel gaarka Jubbaland.
Marka ma loo dhan yahay mase say wax u jiraan?
Walaal, Jubbaland waxaan loo dhamaynba kama shaqeysa. Waxa kaliya ay ka shaqeysa waa wax loo dhan yahay, dadkan ay ku midaysan yihiin bay mar walba isugu geysaa awoodeeda.
Waa gartay. Hadda khasaaraha intee buu la egyahay? Kor ma laga qiyaasi karaa?
Wallaahi walaal, dee laba bilood ayaa meesha ku diriray. Meeshana waa meel mii ah, waa meel aad dareemi karta dad walaalo ah oo deegaan wada degan oo isdhalay oo isgaranayo. Waxay isdirirayeen ma ahayn laba agoodood oo ciidamo dawladeed sor fadhiya ma ahayn, waa ciidamo aad garan karta qaabka ay isku dilayaan ama dadka sakhiiro la gowracay ama la laayay aad sheegaysa ay ka mid noqon karaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim.